Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joogaa oo aan ka soo hadlayaa magaalada Bradford, galbeedka Boqortooyada Ingiriiska, gobolka Yorkshire. Magaalada aad ku yar ee aad arkaysaan waa Bradford. Waa magaalada saddexaad ugu crime-ka badan ama ugu dhibaatooyinka badan, dhibaatooyinka dilalka, knife crime-ka waxa loo yaqaano, dilka ama sida midida laisku adeegsado. Ha yeeshee, waxaa cajiib ay soo jiitay magaalada quruxda badan. Magaalada quruxda badan aad arkaysaan waxay soo jiitay, waxaa ku nool population fara badan oo muslimiina, maasha Allah. Runtii populationka muslimiinta waa Asian weeyaan, waa dadka Aasiyaanka loo yaqaano. Waxaa magaalada Bradford, gobolka Yorkshire, maayar ka ah waa nin Bakistaaniya, maasha Allah, nin Bakistaaniya maayar ka ah. Centerkii weeyaan magaalada hadda aad arkaysaan Bradford. Bradford haddaad maqasho waa magaalada yar ee quruxda badan. Waxaa dhanka 40 minute u jirto magaalo la yiraahdo, waxaa 40 minute u jirto magaalo la yiraahdo Leeds. Magaalada Leeds marka iska barta, runtii waa magaalo muslimiinta ku badan yihiin. Waxaad dareemaysaaba inaad Bakistan joogtaba, waddanka Bakistan maaragtay inaad joogtaad dareemaysaa. Runtii waa magaalo aad u qurux badan. Maayarka waa nin Bakistaani oo muslina. Qofkii kaa soo horbaxaba waa qof Asian oo muslina. Runtii miyaan cajiib ahayn? Dhowaan waddankan Boqortooyada Ingiriiska waan ka tegayaa, sidaa awgeed waxaan jeclaystay inaan vlog yar nii soo sameeyo. Barsho wanaagsan, waa walaalkiin Kaynaan.